بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله والعاقبة للمتقين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu alifay uu qoray Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibnu Mugiira Aljucfi raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati. Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilahay uu yidhi asagii culimmadii isku waqtigaha ee kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanayo, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro maalin aan maanta ahayn maaragtay ooga baahi baahida maanta jirto uu kuwii ku badbaado oo u baxsado oo ku liibaano, rasuulkuna uu u shafeeco, uu u ergeeyo, Ilaahay hanugu daro. Waa cashirkanagii 75aad weeye, ama darsigii 75aad wey, 75aad weeyaan. Weli kitaabuuljihaad iyaa dhexda inoo marihayo. Xadiidka caawa aan ka bilaabayn, xadiidka xalay aan ku joojinay, waa xadiidka 1313, lambarkiisu uu yahay, raqamkiisu uu yahay. Can Umu Khaalid waxaa la wariy radia allahu canha, Umu Khaalid binti Khaalid ibnu Saciid radia allaahu canha, gabadha Allah ka raali noqde. Qaalad waxay tidhi Ummu Khaalid: ataytu waxaan u imid annabiya, nabigaan u imid sala allahu calayh wasalam, maca abii, anoo aabbahay la jiro oo aabbahay la socda ayaa rasuulku u imid. Wa calaya korkaygana waxaa saaraa qamiisun, dirac ama toob ama shuko ayaan xirnaa oo aan gashanaa, asfar oo jaalla ah. Asfarka waxaa la yidhaha culimada jaallay ku fasira, laakiin waxaa weeye asraq iyaa jaalla ah oo yadow ah, laakiin asfar haddii la yidhaha waa silfar weeye oo waa midabka madow iyo caddaan isku jiro, waa silfar camal. Waxaa weeya waa boorana waa la yidhaha, waa midab maxaa quuraaye caddaan uu madow ku yara laba yahay weeyaan iyaa la yidhaha asfar. Adi asfarka asaga ah ee midabka maanta mayga Soomaaliga meya waxbaa la yidhaha, may iyo waxbaa la yidhaha midabka mayga ee kaa asaga ah khamiis midabkaa leh ayaa gashanaa, gabar yar bay ahayd. Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: sannah sannah, quruxsani quruxsani, qurux badan qurux badan, quruxley quruxley. Marka quruxley ma cunugta nafteedu ku wada oo waa quruxsanta miyaa, mise waa maxaan ku iraayey, khamiiska aad qabtid, shukada aad qabtid baa quruxsan miyuu ka wadaa, mise wuxuu ka wadaa maxaan ku iraayey ayaduu ku wadaa quruxley, mise dharka ee gashan tahay? Labada waa maquul. Sanna sanna waa biluqati alxabash weeyaan, xabash weeyaan oo weliba xabashida waxay kalar madow oo dhan ba, all black is xabash, isnaa wal qabiila isnaa wal kaatire. Xabash waxa weeye waa qof kasta oo aswada oo black weeye yaa xabash ayaa cinda alcarab. Laakiinse waxa weeye luqatan ma aha luqad axmaari, ma aha qabiilada axmaarada ma aha, waa Tigray weeye, Tigraya weeye, waa Tigray. Sanna sanna yani axsan weeyaan, yani good way, excellent way, beautiful weeyaan, waa beautiful weeyaan. Sanna sanna. Maxaa yeelay waxay ku dhalatay ardul xabashay ku dhalatay, asxaabtii u hijrootay oo xilliga Axmed Najaashi uu joogay meeshay ku dhalatay, meeshay ila ilmuhu meeshay ku dhashaan bay luuqadiisa iyo maanta la qabsanayaan. Meeshay ku dhalashay, meeshay luuqadii maanta xabashida ee maanta ee meesha looga hadlaya ku soo baratay. Madiine markay ugu imaatay rasuulka marka waa uu garanayay luuqad, wax buu ka garanhayay luuqadda maarata Faransiiska, daruumka, ruumiga, Faransiiska, xabashiga, kulli waa leedahay, Suudaaniga, intaba waa leedahay, wax buu ka oqoonaa oo kaga hadli jiray. Sanna sanna buu quruxle, wahiya bilxabasha, biluqati alxabash xasanatu weeye, xasan weeyaan, waa xasana, quruxley weeye. Qaalad waxay tidhi.
Fadahabtu, waan tegey, ilaa luuqad kale ma ay fahmaynin, luuqadda ayuu fahmay ayuu kula hadlay nabigu. Qofku marka luuqadda uu fahmayo in wax loogu sharaxo, loogu faahfaahiyo, loogu waxeeyo oo wax lagu fahamsiiyo ayaa fiican. Laakiin qofka hadduu luuqad uuna fahmayna, tiraa waxbaan ugu akhrinaya, waxbaan ugu sharaxaya, ma fahmaya, dee dhawood buu ka yahay. Waa inuu waxa la akhrinayo, waxa la fasiraya, qofku inuu fahmi karaa la rabaa oo uu fahmo. Qaalad waxay tiri: fadahabtu, waan la wareegay, adcabu, anoo ku dheelhaya oo ku ciyaarhaya, bikhaatimi nubuwa, nabinimada khaatimkeedii oo labada garab dhexdooda ku yaal, dhabarkiisa gadaasheedaan ka wareegay. Marka waa inuuna markaa waxba gashaneen oo shaati iyo qamiis iyo waxba uuna qabin oo go'uuna oo go'una uu ka dhacay. Khaatimi nubuwa, nabinimada khaatimkeedii anoo ku dheeldheelahaya. Fazabaranii abi, ey fazajaranii, aabbay baa i canaantay oo yidhi: dhaaf, ka tag rasuul, ka tag. Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: dachaha ee utrukha, ka tag, dhaaf gabadh, faraha ka qaad, ha ku dheeldheesho bahalka khaatimka ee faraha ka qaad. Uma qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: ablii wa akhliqii, ablii duugee oo maaragtay baaliyee, wa akhliqii jeexjeex, oo maaragtay qamiiska bahashan aad gashan tahay, maaragtay toobkan ama maaragtay cambuurkan yar ee maxaan ku idhaayay shukadan yar oo aad gashan tahay ha kugu kor duugowdo oo ha kugu kor dhama. Ablaa maaragtay jilci oo maaragtay baaliye oo duugee oo ha kugu kor duugoobo, wa aqliqi jeexjeex oo ha kugu kor dildillaaco. Uma ablii, haddana mid kale ha laguu gado oo cusub kaa markaad dhammaysatay. Ablii, haddana kaana duuge oo baaliye oo ha kugu kor duugoobo oo ha kugu kor duqoobo. Wa akhliqii jeexjeex oo ha kugu kor jeexjeexmo kanna. Uma ablii, maaragtay haddana mid kale duuge oo saddexaad oo laguu gado, wa akhliqii jeexjeex. Yacni saddex jeer u duceey, ducadiisuna waa mustajaabo. Marka kiibaa meeqaa la qabi karaa? Ma intaa kabacdi saddex dhar xirasho markay dhammaysata adduunyada ma ka tegaysaa oo intaasoo cumrigaaga ku egya miyaa? Waa suurtagal, waa macquul. Maya e maaragtay saddex jeer usii duceeye, kiiba waxaa laga yaabaa in maxaa ku idhaayay ee dhowr maaragtay labaatameeyo sane, dhowr iyo toban sane in la xirayay dharadda. Waxaa laga yaabaa shaati ama surwaal ama qamiis 20 sane kuu oola oo marka dambe aad iska nacayso ama maaragtay aad taraashka ku daraysa ama maaragtay qof iyo Afrikiya oo kale aad maaragtay yaa looga baahayaa tiraa waad u geysay uuna dhammaanayn. Especially waddamada aan joogno, dharka 40 sane, 30meeyo sane ayaa hal shay yaa la haysan karaa. Ilaa maaragtay meel duur iyo meel dhir iyo lalama dhex qaadi hayo, maaragtay kaama dhammaan hayo, waanadana waad isku bebedelanaysaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu ihi Cabdiraxmaan: qaama fiinaa, dhexdannan waxaa ka sara kacay annabiyu, nabigaa istaagay, wuu nala fadhiyey, dhexdannaduu ka istaagay. Fadakara, wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay alghuluula baa leedahay, khayaanada iyo wax isdabamarinta iyo tuugnimada iyo rishwada, waxyaalaha ayaga quluulka iyo dhaca iyo boobka, waxyaalahaasuu ka sheekeeyey dhibaatadeeda iyo waxa ay keenayso oo ka dhalan hayo. Fadakara, wuxuu xusay oo uu maaragtay soo hadal qaaday alghuluula, khayaanada iyo dulmiga. Facadamahu, sha'nigeeda aad buu u weyneeyey. Wacadama, uu weyneeyey amruhu, arrintiisa cuquubada iyo dhibaatada ka imaanaysa maaragtay. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaamati weeyaan. Qofkii waa khayaam, wixii uu qayaamay Ilaahu caday Allah ka yeelay, hal sinti Allah ka yeelay, qiyaamaha uu la imaanaya, uu la soo xaadirahaya asaga oo sito. Wacadama, uuna weyneeyey amruhu, waxaa uu khayaamay oo la khayaameeye uu dhacay oo xaaraan iyo sharci darro uu ku qaatay oo uuna xaq u lahayn uu la soo xaadirahaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: laa alqayanna, aanan la kulmin oo aanan arki doonin, axadakum midkiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, calaa raqabatihi, asagoo qoortiisa ee fuushantoo ay saaran tahay, shaatu, neef ari ah, lahaa xaal uu u sugnaaday neefka ariga fuqaa'un, ciy uu u sugnaaday, mee mee mee, siduu arigu u ciyo. Haa, aanan arki doonin. Iska jira haddaba mid idinka idinka mida ama ani ii nisba sheeganay ama aniga i rumeeyey oo ummaddayda ka mida, ma aha asxaabta xilligaa nool oo uu la hadlahaya keliya, hadalka uma dhacayo, waa ummaddiis ilaa qiyaami saaca. Aanan arki doonin maxfalka Ilaahay hortiisa markii laisugu yimaado oo la isa soo xashiyo, asaga oo midu qoorta neef arig uu qoortuu u saaray. Neefka ariga asaga ma soo qaaday, asagaa korahay u imaanaya. Waa neef uu hadda ka hor uu laalaab iyo khayaani iyo tuugnimo iyo dhac iyo boob iyo uu cid kaga qaatay oo xaqdarro ku soo galay. Waa neef arig asagoo qoorta neefka arigu u saaran yahay, qiyaamaha aanan kula kulmin.
Laa alqayanna yaanan la kulmin oo aanan la kulmin axadakum midkiin yowma alqiyaamati, maalinta lais abaal marinaya, calaa raqabati xaalakooni calaa raqabatii qoortiisa shaatu neef ari uu saaran yahay, neef ari qoorta uu ka fuushay, lahaa xaal uu u sugnaaday shaatada fuqaa'un baa leedahay, ci uu u sugnaaday. Haa, calaa raqabatii qoortiisa baa leedahay. Mid kalena yuuna imaanin, farasu faras uu saaran yahay, lahu xaaluu u sugnaaday xamxamatun dananka. Haa, faraska waa habka uu ciyahay yaa xamxama layidhaha. Faraska uu danani baa uu dananaya, waa ciga oo faraska waa sawdkiisa weeyaan. Xamxamatun baa leedahay oo maanta faraskii hinini hinini hini ule waa nooca ee fardu markii ama baahan yihiin ama biyo u baahan yihiin ama ay wax dareemahayaan ee u ciyaan weeyaan oo ay wax u codsadaan yaa la yidhaha xamxam. Calaa raqabatii qoortiisa isagoo uu saaran yahay farasun faras qoorta uu ka saaran yahay, mana iska dejin karo, iskama ridi karo. Lahu xaaluu u sugnaaday faraska xamxamatun baa leedahay, ci iyo sood iyo danan uu u sugnaaday reen. Yaquulu uu leeyahay, waa ninkii faraska uu saar qoorta uu ka saaray, yaa rasuula rasuul allow, aqisnii ii gargaar, i kaalmee, faraskan iga dulqaad. Haa, iga dulqaad faraska qoorta iga saaran oo dhabarka iga fuulay, iga rid, iga deji, ii gargaar, aqisnii ii gargaar. Fa aquulu waxaan odhanayaa laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka waa leedahay, waan ku soo gaarsiiyey, waan kuu sheegay, waan kuu digay, waan kuu caddeeyey waxyaalahane inayna kugu dhicin adduunyadan kaa anoo jooga ayaan kuu digay, digniin waan qabtaa, maanta waxba ma awood, waxba kuuma qaban karin, cid aan wax u qaban karoo Ilaahay abuuray ma jirto, nasiibkaaga waxba kuuma qaban karin. Haa, arrintana horaan kaaga digay, adoo nool adduunyada ayaan kuugu digay. Fa aquulu waxaan u odhanaya aqisnii ii gargaar markuu yidhaah, waa ninkii faraskuu qoorta ka saaraaye. Qaala fa aquulu waxaan dhahayaa haddaan Nabi Maxamed ahay, laa amliku laka shay-an, waxba kuuma hanan karin, waxba kuuma awoodin, waxba kuuma qaban karin. Qad ablaqtuka waa leedahay, arrintan hore waa leedahay, maaragtay ayaan kuu soo gaarsiiyey oo kuugu caddeeyey oo dhaca iyo boobka iyo khayaanada iyo laaluushka iyo rishwada iyo waxaasoo dhan inaa maarata lagu maarata ciqaab lagu mudanay. Haa, wa calaa raqabati mid kalaa soo xaadiraya asagoo qoortiisa uu yahay baciirun, faraskaa faras uu dad ka dhacay weeyaan oo uu ka xaday, uu ka xoogay. Haa, amaa lacag uu dhacay uu ku iibsaday, baabuurkiina waa uu la mid wey, diyaaradii waa la mid wey, markabkii waa la mid, wax kasto. Wa calaa raqabatii qoortiisa xaalee tahay baciirun oor, riti uu dhabarka ka saaray qoortiisa, laa waxaanu u sugnaaday ritigaa ruqaa'un baa leeyahay, guux iyo doobin maaragtay uu u sugnaaday. Waa codka geela wey, ritiga codkiisa. Ruqaa'un xaaluu u sugnaaday doobarid iyo doobin maaragtay u sugnaaday iyo guux. Yaquulu wuxuu leeyahay kii ritigu qoorta ka saara, yaa rasuul rasuul allow, aqisnii ii gargaar, i kaalmee. Fa aquulu waxaan odhanayaa laa amliku laka shay-an, waxba kuuma awoodi, waxba kuuma qaban karin, qad ablaqtuka waan ku soo gaarsiiyey. Wa calaa raqabatii mid kale aanan la kulmi doonin, walxaal calaa raqabatii qoortiisa saamitu mid aamusan oo aanan hadlaynin qoorta ee ka saaran waa lacagtii. Fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa rasuula rasuul allow, aqisnii baashan igu dhedhegan iga daadi oo iga deji, iga dulqaad. Faaquulu waxaan u odhanayaa laa amliku laka shay-an, waxba kuuma awood, waxba kuuma qaban karin, qad ablaqtuka waan ku gaarsiiyey, waan kaaga digay. Walxaal walaa alqayana aanan la kulmi xaal calaa raqabatii qoortiisa saamitun mid oo aamusan. Fayaquulu aqisnii, faaquulu laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka waa leeday, waan ku soo gaarsiiyey. Mid kale waa calaa raqabatii qoortiisa riqaacun dhar uu yahay, maryooyin, waa maryo uu dadka dhacay baa leedahay. Takfiqu waa leedahay ayadoo maradii ee saa u babanayso oo daba ee maaragtay saa ay u babanayso, ayada oo dhan ee babanayso oo qoorta ee kaga aruursan, maryihii qoorta ay ka saaran yihiin. Fayaquulu wuxuu odhanaya yaa rasuul allah aqisnii ii gargaar. Faaquulu waxaan odhanaya laa amliku laka shay-an baade qad ablaqtuka waan ku soo gaarsiiyey. Qof kasta saasuu ugu jawaabaya oo yidhahay ii kaalmee, maadna waxaan maadna xalkeeda iyo daawadeeda ii sakhir. Wuxuu leeyahay ani horaan kuugu digay, waxaan horaan kuugu caddeeyey, maanta waxaan awoodo aan kuu qaban kara oo aan kaaga qaban kara ma jirta, adi iyo nasiibka, adi iyo nasiibka waxaad kala heshaan. Waxaan kuu awoodo aan kuu qaban kara man. Marka adduunyadii maanta la joogo yaa wax alla wixii khaladaad ah oo jiro in la xalliyo xalkeeda maanta la haysta, maanta berri inaad gaaraysid ma adduunyada mar ina leeyahay saacaddaa aad taagantaa la rabaa inaad isbeddel iyo xal aad raadisi mooyaane. Yacni ma 30-aa jira, 20 baa jira, macno male. Hadhow markaan duqoobo ayaa xal raadinaya oo ayaa xilligaad dhimanaysid maxaad ka ogtahay in lagu jira saacadda saacaddeeda inaan gaarayna Allahu aclam.
Ilaah baa og. Caafimaad iyo dhallinyaro looma noolaada, looma sii jirihayo. Duqnimo iyo xanuun looma dhiman hayo oo looma cumri looma dhiman hayo. Qof kasta saacaddiisuu sugahayaa. Marka qofku kasto maantuu isa sixi karaa, maantuu ishagaajin karaa, istoosin karaa, intaanu qofka lagu kadinin. Maaragtay, in la is ilaaliyo weeye, la isasaxo weeye, la istoosiyo weeyaan. Haa, weli cumri waa leeyahay, aayar baan maaragtay wixi haa waxaas ma jiraan. Can Cabdullaahi bni Camr waxaa bni Caas radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Camr bni Caas: kaana calaa thaqali rasuulilah, rasuulka Ilaahay maaragtay hooshiisa iyo wixigiisa waxaa maaragtay ahaa rajulu, nin baa ahaa, nin ayaa jiray maaragtay. Kaana waxaa ahaa calaa thaqali rasulilah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay culeysyaalkiisa iyo camalkiisa iyo howlihiisa waxaa ku mashquulsanaa, waxaa u xil saaraa rajulu, nin baa u xil saaraa. Thaqalka yacni waa shaqada iyo waxqabadka iyo wixiga weeyaan. Haddii gaadiid loo rarhayo, haddii maaragtay wax loo qabanhayo, haddii wax laga dejinhayo, waxyaalaha culeyska ee rag ee hoosha la qabanayo nin baa ugu xil saaraa. Kaana waxaa ahaa calaa thaqali nabiy, calaa thaqali rasul, rasuulka Ilaahay xamaalkiisa iyo shaqadiisa iyo hooshiisa waxaa u xil saaraa rajulun, nin yuqaalu lahu loo yidhaha magaciisa Kirkiratu, Kirkiraa la odhan jiray magaciisa, Kirkiraa la yidhaha ninkaa asaga. Famaata, ninkii asaga ahaa uu geeriyooday. Gacanyaraha rasuulku ahaa, qaadimkii wixigiisu ahaa, hoosha iyo maanta waxyaalahaas iyuu maanta shaqooyinka ee iyuu u xil saaraa oo wakiil uga ahaa. Famaata, ninkii Kirkiraha ahaa ayaa geeriyooday oo hooshaa u xil saaraa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: huwa fi nnaar. Dadkii baa u yimaaday oo rasuul Allow, ninkii shaqaalahaaga ahaa ee maaragtay uu geeriyooday, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeya, shahiid buuna ku dhintay, asagoo dagaalamaya oo shahiida ayuu dhintay, Ilaahay ha u naxariiso, jannatu firdowsa Allaha geeya, hanii'an lahu wa hanii'an lak, saasaa lagu yidhi. Waa loo soo maaragtay tahniyeeyey, waa loo soo hambaliyeeyey, hambalyaa loogu yimid isagoo loo soo hambalyanaya asxaabtii u yimaadeen rasuulka ay u hambalyeynayaan oo maaragtay maadaama shahiid uu ku dhintay, ya waa ehlu janno weeye, ee ilaa hal shay mooyaan. Shahiid hadduu ku dhinto oo hal shay lagu leeyahay, maya, janno ma gelihayo, shahiidnimadiisana waa la istoobgaraynaya. Asaga oo deen lagu leeyahay, oo deen lagu leeyahay hadduu sidaa ku dhinto, shahiidnimo kasta ha ku dhintee, jannada ma gelihayo, deentaa oo laga guda mooyaan. Sidaa daraaddeed deentu waa wax aad iyo aad u dhib badan oo khatarteeda le weeye. Deentu wax la fududaysan ma aha, wax la fududaysan kara ma aha. Wuxuu yidhi marka qaala, faqaala rasuulku wuxuu yidhi: idinkuna janno iyo shahiidnimaad ugu hambalyeeraysaan, huwa fi nnaar, wax ma ogidiina, waa ahlu naar, naartuu ku jiraa. Fadahabuu, way tageen ayagoo soo eegahaya, yanduruuna, ayaga oo fiirinaya, ilayhi baa leedahay ilaa beytihi, ilayhi amaa ilaa qabrihi, amaa ilayhi baa leedahay ilaa beytihi, ayay maanta inay arrintaas soo ogaadaan oy soo fiiriyaan ee ka warkeenaan asxaabtii. Fadahabuu, asxaabtii way baxeen, way tageen, yanduruuna, ayaga oo soo eegaya oo soo fiirinaya, ilayhi, ninkii asaga ahaa ee Kirkira ahaa. Fawajaduu, way heleen, cibaa'atan baale, cabaa'atan, busto ayay heleen, qad qallahaa, uu khayaamay xoolihii qaniimada ee maanta gaalada laga qabsaday intaanan la qaybinin oo lagu kala bixin ayuu hal busto ama hal go' ayuu ka xaday oo qarsaday. Go'a asaga sababtiisa ayaa maaragtay ayaa loo cadaabay, yaa loo cadaaba, uu naar ku muteystay. Waa hal maro weeye, hal go' weeye. Qofkii ka waran hanti dhan oo shacab iyo dadweyne iyo dowlad iyo ummad loogu talagalay ee maaragtay afgembisanhayo oo wuxuu meesha u joogo ugu ordihayaba oo rushwada iyo laaluushka iyo wixiga u bixinayaba, xulafada u samaysanaya, dhac iyo boob iyo wixii ay tahay, ka waran waa hal busto, hal busto iyo maaragtay nin dhan oo weliba shahiid oo asxaabi oo nabiga la joogay oo gaalo la shahiidahaya uu naar ku muteystay hal go' sababteeda, hal maro, hal maro sababteeda, hal go' oo uu khayaamay. Ciyaar ciyaar ma aha, dheeldheel ma aha. Marka wuxuu yidhi naartuu galay. Markii dambena waxay ogaadeen maasha ayada ah ayaa maaragtay. Marka ilaa markuu dhintay kabacdi la baaray, la ogaaday Oo gurigiisa la baaray laga soo helay oo la yidhi: "Rasuul Allow, ninkii dhintay ee shaqaalahaaga ahaa ee maogtay maradana waa xoolihii qaniimada intaanan la qaybinin." Kolaba dad markaa ama waxyi waa loogu sheegay ama dad markaa u jeeday oo arkayo wax ka ogaa ayaa yidhi: "Go'an ma ogtay maaragtay ninkaas maaragtay iyaa intaana qaniimadii xoolihii gaalada, alaabtii, dharkii iyo wixii gaalada laga soo qabsaday ayaa intaan la qaybinin ka hor ayuu kala baxay oo iyuu qarsaday oo uu gadaal marsaday oo uu meel gashtay." Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku naarta ayuu ku muteystoo naar ayuu ku galay. Khatarteeday leedahay. Fawajaduu waxay soo ogaadeen oo soo arkeen cabaa'at oo naarta wuxuu ku muteystay cabaa'atan busto amaa go' dhiisoola qad qallahaa uu khayaameeyey oo khayaano iyo dulmi uu ku qaatay. Can ibni Zubayr waxaa laga wari radi allahu canhu, Zubayr ibnu Cawaam, an Cabdullaahi ibni Zubayr annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr liibni Jacfar, Cabdullaahi ibnu Jacfar wuxuu u yidhi: "Atadkuru, ma xasuusan tahay, ma xusuusan tahay Cabdullaahi ibnu Jacfarow, id waqti talaqaynaa aan la kulannay, aan ka hortannoo aan la kulannay rasuul Allah sal alla alayh wasalam, aan rasuulka la kulannay, ma xasuusan tahay? Ana ani iyo wa anta adiga, aniga iyo adiga iyo wa ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas." Waa saddex Cabdullaahi wey: waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, waa Cabdullaahi ibnu Jacfar, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saddexdooda weeye. Annaga oo saddexdeenna ah wakhti aan rasuulka aan jidka uga hor tagnay asaga oo safar aad oo safarkii ka soo laabanaya aan la kulannay, ma ogtahay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Jacfar: "Nacam, waan ogahay," buu yidhi. Nacam, waa runtaa, waan xasuusnay Cabdullaahi ibnu Zubayrow, waan xasuusnay. Weli waxaan ku xasuusnay faxamalanaa uuna xambaaray, daabadii uu saaraa ayuuna saaray aniga Cabdullaahi ibnu Cabbaas labadeenna, anigoo Cabdullaahi ibnu Jacfar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas labadeenna, daabadii uu saaraa rasuulku uu fuushanaa ayuuna saaray. Wa tarakaka adigana maaragtay uu maaragtay kuma uuna saarin oo adigana uu kaa tegey, muuna ku saarin daabadii. Marka Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu u saari waayey, waxaa laga yaabaa inuu Cabdullahi ibnu Zubayr marka uuna maaragtay meel uuna u soconin oo asaga uu meeshaa meel uuna uga soconin, ama maya ee labadan ay ka soo horreeyeen oo labadii alxaqu lima sabaqa weeyaan, labada Cabdullahi ibnu Jacfar iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas ay ka soo horreeyeen oo labadan uu sidaa ku qaaday Cabdullaahi ibnu Jacfarna ee Cabdullaahi ibnu Zubayrna uuna markaa qaaday. Seena u xasuusneen uu yidhi. Weliba waxaan leenahay ma labadeen aniga Cabdullaahi ibnu Cabbaas intuuna qaaday, adiga Cabdullaahi ibnu Zubayrna muuna ku qaadin. Can ibni Zubayr radi allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Zubayr, annahu Cabdullaahi ibnu Zubayr qaala wuxuu u yidhi Cabdullaahi liibni Jacfar, Cabdullahi ibni Jacfar wuxuu u yidhi: "Atadkuru, ma xasuusan tahay, ma xusuusanaysaa, id waqti talaqaynaa aan la kulannay rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay aan la kulannay, ajidka uga hor tagnay, ana ani iyo wa anta adiga oo Cabdullahi ibnu Jacfar iyo wa ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas, saddexdeen?" Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Jacfar: "Nacam, haa," buu yidhi. Faxamalanaa uuna xambaaray aniga Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wa taraka weliba adiga muuna ku qaadin, uu kaa tegey. Can Saa'ib ibnu Yaziid radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dahabnaa waan tagnay, waan tagnay, natalaqa annaga oo la kulmayna oo ka hor tagayna oo soo dhoweynayna rasuula, rasuulka Ilaahay annaga oo soo dhoweynayna, maca sibyaani annaga oo carruur badana ayaanu soo dhoweynaynay, ilaa haniyati alwadaac, meesha karinka ee faraxda ee karinka buurtu ay ka dacsan tahay oo saa uga kala jaban tahay oo faraxta ay ku leedahay halkaa yaa haniyatu wadaac laynaa, faraxtiisa gootiska ama karankii, meesha karinka ee buurtu ka dacsan tahay ee ka kala jaban tahay halka ayada oo maadee dadka Madiine ka baxay oo safar u baxay oo Makiya halka ay u socdo markii la sagootinayo. Sida haddaba annaga markaa qof uu safar uu aadayo diyaarad iyo raacayo eeraboorka aan u geenno uga soo laaban iyaa haniyatu wadaac laynaa, meeshii buurtu ee ka kala dhantaalleed oo ka kala daacsaneed ee haniyatu wadaac ahayd ayaa markuu ka soo hoobanaya oo ka soo degaya halkaasaan kaga hor tagnay annagoo carruur badan. Markuu qofku markuu safar ku maqan yahay in maarata la soo dhoweeyo oo laga hortaga, laakiin wax maarata sharciga khilaafsan aan lagu soo dhoweynin oo maaragtay la soo dhoweeyo maarata way bannaan, oo rasuulkaa la soo dhoweyn jiray iyo dadka kale oo safarka aadama ayaa la soo dhoweyn jiray oo jidka looga hortagi jiray oo la soo dhoweyn jiray. Laakiin waxyaalo sharciga khilaafsan oo maaragtay oo macsiya ah oo maaragtay oo bidcooyina ama quuraafiya ama gaali iyo waxyaalaha looga dayanaya in lagu soo dhoweeyo maaha.
Can Ibn Cabaas, can Ibni Zubayr, can Saa'ib ibnu Yaziid radia Allahu canhu qaala, wuxuu ihi: dahabnaa, waan baxnay, waan tagnay, natalaqa, annagoo ka hortagayna oo la kulmayna, maca rasuulillah, rasuulka Ilahi sal alay wasalam, maca sibyaan, annaga oo weliba carruur badan, ilaa haniyati lwidaac, meeshii karankii sagootiska ayaan uga hortagnay. Can Anas ibni Maalik radia Allahu canhu qaala, wuxuu ihi Anas: kunnaa, waxaan ahay, maca Anabiy, nabigaanu la soconnay oo la jirray, maqfalahu, soo gadoomkiisii, soo laabashadiisii uu soo laabanayay, min Cusfaan, meesha Cusfaan la yidhaah. Meeshii Cusfaan waxaa la yidhaha waa meel Makuu dhow oo daad uu maaragtay biyuhu ee jeexeen oo ay qodeen oo lag camal leg camal ee ka dhigeen ayaa la yidhaha Cusfaan. Meesha ee biyuhu intay maraan, xoog u maraan ee qodaan, meeshaa ayaa la yidhaha Cusfaan ayaa la yidhaha. Kunnaa, waxaan ahay, maca Nabi, nabiga maci sal alay wasalam, maqfalahu, soo laabashadiisii, soo gadoomkiisii, min Cusfaan, meesha Cusfaan la yidhaha, meeshii daadku uu sharay oo uu gooyey, uu qoday, markuu ka soo laabanayay ayaanu maarata rasuulka maarata iyaan maciisa iyaan maarata ayaanu ahayn. Walxaa rasuula, rasuulka Ilaahayna, calaa raaxilatihi, daabadiisii, hashiisii uu dhabarka ka fuushay oo dhabarka uu ka saaran yahay. Waqad ardafa, uu fangeliyey oo uu isla saaray oo gadaashiisa uu fariisiiyey, Safiyata binti Xuyay binti Alakhtab, boqoradii maaragtay Yahuudda. Aabbaheedna boqor buu ahaa. Ayada oo yaroo 17 meelaha jirto ayaa maaragtay ayaa Yahuuddii khayb markii lagu jebiyey ayuu iyaa maaragtay iyay rasuulku u soo gacan gashay, uu xoreeyey, markaasuu guursaday. Intuu xoreeyey ayuu dib u guursaday. 17 years old been, 17 sano ayay jirtay. Siirooyinka qaarkood waxayna sheegayaan rasuulku hortii saddex nin bay iyaa soo martay oo soo guursaday. Rasuulkaa afar ku ahaa, yaa afar ku ahaa. Aabbeedna boqorkii wuxuu ahaa ee maaragtay Yahuudda ayuu ahaa. Gabadha ayada oo Safiya umulmu'miniin markii dambe noqotay ee maaragtay iyaa gadaashiisa ayaa hasha la saareen. Waxaa qad ardafa, uu fangeliyey oo gadaashiisa uu fariisiyey hashii uu fuushanaa, gadaashiisa wuxuu fariisiyey oo la fuushaneen Safiyata binti Xuyay binti Akhtab. Facafara, waxaa la kuftay oo la turaanturoodtay oo la sabiibaxday, la taraaraxday, naaqata waale, hashii rasuulku uu saaraa iyo xaaskiisu ee wada saaraayeen ayaa maaragtay sambareexatay. Fa suricaa, labadoodiiba waa laga ligday oo way ka dhaceen hashii markay dhacday oo maa hore hore ee u dhacday. Rasuulka iyo maaragtay Safiyana maaragtay labadoodiina way ka fadhiineen, midba dhinac buu u dhacay markii hashii ee duushay ee kuftay oo ay sambarixyeen. Facafarad, way turaanturoodtay, way sambarixyatay hashi naaqatu, hashiisii. Fa suricaa, labadoodiiba waa laga legday, way ka daateen Safiya rasuul sal Alla alay wasalam jamiican, dhammaantood. Faqtaxama, waxaa soo booday Abuu Talxa. Abuu Talxa oo u jeeday oo daba socday amaa garab socday iyaa hashiisii ayaa ka soo dulbooday markuu arkay rasuulkii iyo xaaskiisii oo ummahaatulmu'miniin oo Safiya ah oo hashii ee la kuftay oo hashii ay ka kala fadhiineen oo qofo meel ku dhacay, ayuu Abuu Talxa isxijin waayey, hashii uu saaraa ayuu ka soo dulbooday. Faqtaxama, uu ka soo dulbooday, uu iska soo dulganay Abuu Talxa. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Talxa, wuxuu yidhi: yaa Rasuululaahi, Sayd ibnu Sahl baa la odhan jiray, yaa rasuul, rasuul Allow, jacalanii Allaahu fidaaka, Ilaahay ha igu kaafurto, Ilaahay ha igu kaafurto dhibkii iyo dhaawacii iyo jabkii iyo malakumoodkii iyo dhibaatadii meesha kaa soo gaari lahayd, ani Ilaahay ha igu soo toosiyo, adigana Allah kaa badbaadiyo. Saasuu iyuu yidhi Abu Talxa. Faqaala Abu Talxa wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allow, jacalanii Allaahu, Ilaahay ha iga dhigo, fidaaka, madax furashadaada, Ilaahay ha igu kaafurto dhibkii iyo musiibadii iyo wixii shartii adig kugu dhici lahaa, wixii kugu dhici lahaa oo dhib oo ku soo gaari lahaa, ani ha igu dhaco, adi ha kaa soo wareego, ha kaa leexde. Ee waa sidee, see wax kuu gaareen? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: aniga aan kuu dambeeye, ilzim, laazim, calayka almar'ata, war gabadha, war gabadha caawi, aniga ma aha ee bal gabadha caawi, Safiya caawi. Ha ani idhaaf oo ani aan kuu dambeeye, Safiya caawi, ha gabadha caawi, gabadha xaggeed u carar. Faqalaba, uu gediyey, thooban, maro ayuu, calaa wajhi. Ilamaadna rasuulka haweenka, rasuulka xaasaskiisa muxajabaad bay ahaayeen. Faidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaabi. Ilaahay waa dhulule haddaa xataad wax weydiinaysaa xijaabka gadaashiisa. Xijaabku laba uu noqon karaa: baalkanadna meesha ku xiran oo kaleeto ayagoo dhinacaa ka taagan, dhinaca intaad ka istaagtid waa xijaab, ama xijaabka kale ee caadiga ee maanta indhashareertan iyo xijaabka weyn iyo kaa asaga inta uu noqonaya. Xijaabkana waxaa la dhihi karaa wax jirkaaga ka baxsan Oo aan jirkaaga aan sawirayno, xubnaha jirkaaga aanan miskaha iyo xabadka iyo aan kaaga dhiganeen, oo xubnaha jirkaaga aan taabanaynin, kaas yaa xijaab noqon kara. Laakiin mahad aad moodaysid in lagu sharooteeyey oo lagu dhejiyo koolla camal insaa lagu korfereeyey aad moodaysid, taa xijaab lama yidhaha. Waa kaasiyaatun caariyaatu, nabigu kuwii uu yidhi dhar bayna qabaa, wayna qaawan yihiin. Maradu waa inay saas ee maaragtay ee holofholof ee tahay oo jirkeeda ee maaragtay bannaan ee maaragtay ka waxayso oo xubnaha jirkeeda aanan la arkaynin, kaasaa xijaab la yidhaah oo maaragtay bannaan ka waxayso. Markaasuu wuxuu yeelay go'ii uu qabay Abu Talxa ayuu wejiga iska saaray, saasuu yidhi, xaggii xaaskuuna u socdaa, saasuu yidhi, indha shareer camal uu ka dhigtay, asagoo waxba aanan arkaynin ayuu xaggii xaaska ayuu aaday. Wuxuu diidahayaa indhihiisu inay jirkeeda ee ku dhacaan. Markuu u soo dhowaadayn intuu iska qaaday, waaka xadiidkaaba sheegahaya. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: calayka waa lee almara ilzim, war u gurmo oo kaalmee Abuu Talxow, anu aan kuu dambeeye, xaaska maanta kaalmee, kaalmee. Faqalaba uu gediyey, uu saaray thooban maro, maradiisii ayuu Abuu Talxa calaa wejhi, wejiga uu saartay, asagoo wejiga isku dahaaray ayuu saa ugu sii socday. Wa ataaha, gabadhiibu u yimaad, Safiyu u yimid. Fa alqaahu waa leedahay go'ii uu wejiga uu saartay ayuu calayhaa korkeeda ayuu ku daday oo iyuu saaray. Intuu wejiga ka qaatay go'iisii ayuu ayada gab ku siiyey oo kor ka saaray. Fa alqaahu waa leeday uu saaray, uu ku tuuray, uu saaray, uu ku dahaaray, uu saaray hu oo go'ii calayhaa Safiya dusheeda. Wa aslaxa, wuu u sameeyey, waa u hagaajiyey, lahumaa rasuulkiiyo Safiyo, markabahumaa markabkoodii, daabadoodii. Fa rakiba, hashii intuu soo fadhiisiyey, alaabtii iyo wixii ka daatay uu ugu xirxiray, uu u habeeyey, ayuu marka iyuu yidha soo kora, marka soo fuula, markuu u diyaariyey oo u habeeyey. Fa alqaahu Abuu Talxa uu tuuray hu oo go'iisii wejiga uu soo saartay markuu u soo socday gabadha ummahaatulmu'miniin Safiyo calayhaa, markuu soo dul joogsaday ayuu intuu wejigiisa ka qaaday go'ii asaga uu huwanayay ayuu ayada dusha ka saaray, uu dusha ka saaray. Wa aslaxa, waa u suubiyey, waa u hagaajiyey, lahumaa rasuulka iyo Safiyo, markabumaa daabadoodii. Fa rakibaa, way fuuleen. Faktarafnaa rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay iyaanu hareera soconnay, dhinacyaha iyaan marka ka galnay oo dhinacyaha sida tii oo kale haddee mar labaad ee ku dhacda aan u caawinno iyaan dhinacyaha ayaanu ka soconnay. Faktarafnaa, waanu gaar soconnay, waanu hareer soconnay rasuulka sal alay wasalam. Falamaa ashrafnaa, markaanu ku soo foorarsanay oo aan soo dul joogsannay calaa madiinati, Madiine markaanu ku soo hoobanaynay oo boorta maanta ku hareeraysan aan uga soo hoobanaynay. Falamaa ashrafnaa, markaanu ku soo hoobanaynay cala almadiinati, Madiinaan ku soo hoobanaynay oo Madiine aan buurta uga soo hoobanaynay, qaala nabigu wuxuu yidhi: aayibuuna, kuwii maaragtay soo laabtaan nahay, taa'ibuuna, kuwii Ilaahay u toobakee, aayibuuna ee raajicuuna, kuwii soo laabtay oo meeshii ay u safreen ka soo gadoomoo ka soo laabtay ayaanu nahay. Taa'ibuuna, kuwii Ilaahay u tooba keenay ayaanu nahay. Caabiduuna, kuwii Alla caabudayaana, lirabbinaa, rabbigeena yaan xaamiduuna ku xamdinaynaa oo ku shukrinaynaa soo laabashadan iyo nicmadan iyo wixii Alla kulamnay iyo maaragtay waxaasoo dhan Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Falam yazal, kama zuulin, muuna ka aamusin, yaquulu inuu hadalkaa daalika, warkaa inuu ku celcelinaya, xataa dakhalna almadiina, Madiine ilamaa aan soo galnay. Ducada ayada ah ayuu maanta uu ku ducaysanay. Qof kastana diyaarad markay soo magaaladaadii sitigaagii ee soo gashay ama aeroboorka ay ku soo hoobanayso oo ay soo caga dhiganaysa, in la akhristo iyaa sunno oo mashruuca ah, ayadoo rasuulka loola deenaya: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduuna. Ha intaa u weeyaan. Falam yazal, kama zuulin, yaquulu inuu leeya daalika, arrinkaa asaga, xataa dakhalnaa, ilamaa aan soo galno, almadiinata, Madiine aan godaha u soo galno. Can Kacb waxaa laga radi Allaahu canhu, Kacb bin Maalik, ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa qadima, markuu ka soo gala, uu ka soo gadoomo, ka soo laabto, min safarin, safar, doxan, xilli barqa ah markuu safar ka soo laabtay, dakhala, uu geli jiray, intuuna xaafadaha iyo guryaha uuna aadin, almasjida, masaajidkuu aadi jiray. Fasallaa, uu tukan jiray, ragcatayni, laba rakcadood, qabla an yajlisa, intuuna fadhiisanin. Saan hadda annagu aan u dhaqmaynoo kale waa sida sunnada khilaafsan weeyaan. Bataatanba markaan safar ka imaanno, meeshaan doonnaba aan ka imaana eeraboorka markii lagaa soo qaaday, toos guriga iigee baan leedahay. Maya, sunnada waa khilaafsantay. Waa inaad tiraa masaajidka igu horraysii, masaajidka igu horraysii oo igu hormari.
Masaajidka aad tagtid, laba rakcadood aad ku tukatid, dadkii jamaacadii meesha aad isku aragtaan, isku salaantaan, ee maaragtay laysku wareysto. Ma u baahnayo dadkii hadhow inay guryaha iyo kugu soo booqdaan iyo guryaha iyo kuugu yimaadaan iyo maba markaa u baahnidba. Meeshii wixii warbixina iyo wixii alla soo kulantayna meeshii lagu kala qaato, laysku wareysto, taas weeyaan. Masaajidkana waa beedka Ilaahay, aad ziyaarad oo laba rakcadood aad ku tukad iyo wixii kaloo salaad oo meesha kuugu gala. Ma aha airportka iga soo qaade, toosna guriga ii geeye, maya. Sunnada way khilaafsan tahay, way garab marsantahay sunnada rasuulka, way garab marsantay. Rasuulkana waa in lagu dayda weeyaan oo acmaashiisii iyo wuxuu ku dhaqmahaya la sameeyo, taayda in la sameeyo weeyaan. Kaana rasuul caadadiis waxay ana nabi sal alay waslam kaana waxaa caado u ahayd idaa qadima, idaa dakhala, markuu soo galay, min safarin, safar noocuu doona ahaadee, duxan oo xilli barqaa uu soo galay, barqadii dakhala uu gali jiray almasjida, masaajidkuu aadi jiray oo maarad intuuna guriga imaani, fasallaa ragcatayni qabla an yajlisa. Iyo waagaa mana jirin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waagaa iyo hadda systemkii xoogaa wuu kala duwan yahay, marxaladdu way kala duwan tahay. Waagaa ma jirin email iyo telefoon iyo maxay jaam iyo WhatsApp iyo Facebook iyo wixi iyo maaragtay ma jirin waagaas. Qofkii inuu asagoo hadduu nool yahay asagoo socod in toos loo arka mooyaan. Waxaa la diidayaa reerkii iyo ciddii oo kala daadsan oo khabar maafish ah oo wax si ka kala yihiin iyo gurigii oo isku dhex yaacsan iyo maaragtay iyo islaantii odaygii uu ka maqnaa ee busaanaysan oo qaab daran oo aan habeysnayn, aanan nuuraynin oo wixi ah inuu maaragtay uu ka soo duldhaca. Ilaa nabiga wuxuu ne haweeneyda waxaa weeya alimra'atu saalixa markuu sifeynaya haweeneyda saalixada waa midaan markaad amartidna amarkaaga yeelaysa oo hadal aan kugu soo celinaynin, aan jaqjaqaynaynin, amarkaaga aan hadal ka soo daba celinaynin, haddaanan markaa wax shareecada khilaafsan aanan amraynin ee markaa inay kugu adeecda ma aha. Wax sharcigu banneeyo oo mubaaxa haddaad amartid, labeyka yaa xaaji waa inay tiraa, waa inay adeecdaa, hadal waa inayna ka soo celinin oo jaqjaq iyo maram iyo kan iyo ayna keenin. Markaad fiirisidna araggeeda iyo wixigeeda uu ku deeqayo oo aad ku qancaysid oo araggeeda uu ku qancinayo, muuqaalkeeda iyo hanaankeeda uu ku qancinayo, amarkaagana qaadanaysa. Taasaa la yidhaha saalixa, taasaa zawjo saalixa la yidhaha. Marka maadaama ee ay jirin intaa uu masaajid ka joogo inuu akhbaartii uu gaaro oo warkii loo tabiyo oo nimankii safarka hebel iyo hebel iyo rasuulkii iyo markii way yimaadeen oo masaajid ay joogaan oo islaamihii markaa kala cararaan oo tug kasta maanta gurigii ay kala shaandheyso, ee qubaysato, shanlaysato, ishagaajiso, dharka ee ugu fiican ee ku libisato, isa sii carfiso, ee maxaa ku idhaaye gurigii kala toosiso, kaale gurigii oo habaysan oo kaale iyo ilmihii oo wada libisan, wada nuurihayo, ee wax kasta diyaar yihiin, uu markaa uu tartiib uu ugu yimaaday. Ee waxaa la diidaya reer baadiyo waagii hore waxay dhihi jireen weliba habeenkii iyaa loo soo guureeya markii la kala seexdo, ina bal maaragta in oo dembi iyo waxyaalo keliya ama qof keliya la jiifto in lagu ogaado oo lagu qabto daraaddeed waa loo soo guureenhaya habeennimo maaragta ayad oo la jiijiifo. Waxaasoo dhan waa dembi weeye, xaaraan weeye, ma la ogolo. Can Kacab ibni Maalik qaala wuxuu yidhi ana nabi sal alay wasalam kaana wuxuu idaa dakhala, idaa qadima, markuu soo gala, min safarin duxan, xilli oo barqa oo duxa ah. Duxada barqadii baa la yidhaah. Waxa salaatu duxaa loo yidhaah waa barqadii intaana toocdafka 12-ka duhurnimo intaan la gaarin wixii ka horreeya weeyaan. Dakhala wuxuu geli jiray almasjida, masaajid, fasallaa ragcatayni wuu ku tukan jiray qabla an yajlis, intuuna fadhiisanin. Can Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu annahu Cumar ibnu Khadaab qaala wuxuu yidhi kaana rasuulku wuxuu aha sal alla alayh wasalam laa nuurasu waa leenay, nala dhaxli mahayo annaga haddaannu ambiyadii nahay, haddaan nabiyaashii iyo rusushii aan nahay, haddaannu dhimanno hantida aan ka tagno see u dhan tahay waa sadaqo. Carruurtannada iyo xaasaskanagu na dhaxli mahayaan. Wixii biil ana bangiga muslimiinta, baytumaalka muslimiinta iyo maanta qofkii markaa xilka qabto iyaa masruufkooda bixinaya. Laakiin wixii hanti oo aan ka tagno, haddaan nabiyaal nahay, haddaan rusul nahay, waa sadaqo fii sabiili illah, nalama dhexlayo sida dadka kale loo dhexlayo, annaga nalama dhexlayo. Qaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam laa nuurasu, nala dhexli maayo haddaan nabiyaal aan nahay, aniga iyo kuwii iga horreeyey ma nala dhaxlo. Maa taragnaa, waxaan dhaafno oo hanti ah oo aan ka tagno, sadaqatu, sadaqa weeyaan. Marka Cali iyo Cabbaas iyo Faatimi iyo ee u yimaadeen Abubakar ayuu xadiidkan u soo qaatay. War rasuulka oo kiisaa yidhi oo ma dhaxalka aad raadinaysaan maxay tahay?
Oo aad dhaxalkii adiga aad leedahay Faatimoy dhaxalkii aabbahay baan rabaa, Calina uu leeyahay dhaxalkiina adeerkeeg baan rabaa, Cabbaasna uu leeyahay dhaxalkii wiilka adeerka u ahayd baan rabaa, ee aad u soo safanaysaan maxay tahay? Rasuulka oo kasidii oo yidhi soo ma ah nalama dhaxla annaga, waxaan ka tagnay masaakiinta iyo fuqurada iyo agoommada iyo fii sabiilillaahi iyo ibnu sabiilka iyo dadkaas ayaa le oo ma dhihin. Maxay tahay waxaad sheegaysaan? Xadiidku dheeraa uu iska soo gaabi. Laa nuurasu, nalama dhaxlihaya buu yidhi. Haa, maxaa weeyaan maa duqina waa le nalama dhaxlihayo. Maa taragnaahu, waxaan ka tagnay, sadaqatu, sadaqa weeye buu yidhi. Waa naloo sadaqaysanaya, waa sadaqa, sadaqa loo bixinaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yunfiqu kii nafaqeeya min almaali, maalka xaggiisa, alladii maalka oo aafaa Allaahu calayhi, Ilaahay uu soo gacangeliyey, oo maalkii fee ahaa. Maalka gaalada laga qabsanayaa laba nooc: midna maaul fee baa la yidhaha, midna maaul qaniima la yidhaha. Midna maaul qaniima, qaniimada maalkeeda. Qaniimo waxaa la yidhaha xoolaha maaragtay lagu dhintay oo lagu dagaalamay oo lagu dhaawacmay oo lagu hoobtay iyaa qaniimo la yidhaha. Feeyna waxaa la yidhaha xoolaha ee gaaladu ka cararaan oo ayaga oo qofna ku dhimanin, ku dhaawacmin, meel cilla a laga soo kaxaysa. Kaa asaga maaragtay waxaa iskale rasuulka iyo waxaa iskale maxaa kuna ibnu sabiilka iyo masaakiinta iyo mooyaane, dadka ciidamada shaqo kumale, looma qaybinaya. Ibnu sabiilka iyo masaakiinta iyo fuqurada iyo xawaajis almuslimiin iyo ayaa lagu xalinhayaa arrimaha guud, danta guud, howlaha guud ayaa lagu furdaaminhayaa. Haa, wa kaana wuxuu ahaa yunfiqu kii nafaqeeya min almaali, maalka xaggiisa, alladii maalka oo aafa Allah, Ilaahay uu soo gacangeliyey, caleyhi, cala annabiyi, calaa ehli, ehelkiisa, nafaqata sanati, hal sana waxay masruufan lahaayeen oo ay nafaqaysan lahaayeen ayuu uga dhex saaraya. Waxay xaasaskiisa, familkiisu hal sana ee sadaqaysan ee quudan lahaayeen oo ay masruufan lahaayeen markuu u saaro oo meel u dhiga, wixii soo haray ayuu marka fii sabiilillahi iyo maaragtay dadka iyuu ku bixinayaa. Ha, iyuu maaragtay danaha maslaxada guud ayuu maaragtay ku dayactirahayaa oo ku xallinhayaa. Calaa ehli, ehelkiisa wuxuu ku nafaqaynaya nafaqata sanatin, hal sana waxay quudan lahaayeen oo ay nafaqaysan lahaayeen. Marka dadku dembi ma aha inuu hal sana wixii la quudan lahaa amaa bilooyin keed in meel la dhigto oo lasoo diyaarsado oo meel la dhigto dembi ma aha. Waa ka rasuulka Ilaahay ayaa samayn jiray. Uma yaaqudu, uu qaadi jiray, haa, khumuskaaseeyo uu ka saaray, markuu ka saaray maa baqiya, wixii soo haray uu qaadi jiray, oo fa yajcalu, uu yeeli jiray, majcala maalillaahi, maalka Ilaahay meeshii loogu talagalay, hantida Ilaahay meeshii loogu talagalay ayuu dhigi jiray oo marsiin jiray. Uma yaakudu, uu qaadi jiray wixii baaqi ah, maa baqiya, wixii soo haray, oo fa yajcalu, uu yeeli jiray maaragtay majcala maalillaahi, maalka Ilaahay meeshii la dhigi jiray oo la marsiin jiray. Uma qaala, wuxuu u yidhi liman xadara, waa leeday qofkii soo xaadiray oo min asaxaabad. Uma qaaladaa waxaa wadno waa Abubakar markay u yimaadeen ee maaragtay u soo raadsadeen. Uma qaala, wuxuu yidhi Abubakar liman xadarahu, qofkii soo xaadiray oo min asaxaabati, asxaabtii nabiga ka mida: anshudukum billaahi, Ilaahay baa idinku dhaarinaya, alladii Allaha oo maaragtay biidnihi, amarkiisa iyo idankiisa, taquumu samaa, samadan ee ku taagantay tiir la'aan, cumuud la'aan, cirkan uuna isbedelaynin, uuna dildillaacaynin, uuna duugoobaynin, ilaa maanta Ilaahay abuuray, ilaa maanta wax isbeddel aan lahayn, wax dayaxtirhaya aana jirin. Yaan idinku dhaariyey Allahaase magaciise, anshudukum billaahi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, alladii macbuudka Allaha oo biidnihi, amarkiisa iyo awooddiisa, taquumu ay ku taagan tahay assamaa'u, samadu ay ku taagan tahay, iyo walardu, arladan ay ku taagan yihiine. Hal taclamuuna, ma ogtihiin, daalika, arrinkaa asaga ah ma ogtihiin? Rasuulku inuu yidhi wixii aan ka tagnay waa sadaqo, wixii maa-ulfee ah oo Ilaahay uu noo soo gacangeliye oo aan gaalada ka qabsannay dhaawac la'aan, dhimasho la'aan, hal sana quudkeeda waxaan ehelkeyga ka siiya, wixii ka soo haray maalka Ilaahay meeshii la marsiinayey iyo jidkii la marsiinayay, wixii lagu qabanayay iyaan ku qabanaynaa. Rasuulku inuu hadda ka hor yidhi markhaati ma ka tihiin? Ha, haddaa asxaabtii rasuulku markhaati ma iiga tihiin? Qaaluu, asxaabtii waxay yidhahdeen: nacam, haa, markhaati baan ka nahay. Markaasoo dhan Cali iyo wixina ayuu yidhi war inuu rasuulku saaya markhaati ma ka tihin. Wa kaana fi lmajlisi, majliska waxaa ahaa oo goobtaa joogay oo fadhiyey Caliyu Cali iyo wa Cabaasun Cabaas iyo wa Cuthmaan iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Coof wa Zubayr ibnu Cawaam wa Sacd ibn Abi Waqaas iyo rag kale oo badan yaa goobtaa xaadir ku ahaa. Yaa meesh yaa ku ahaa. Wadakara, uu sheegay Xadiida Caliyi wa Cabbaas, sheekadii Cabbaas iyo Cali ku socotay oo inay yidhaahdeen dhaxalkii maaragtay Calina uu maaragtay Faatimo uu soo kaxaysay oo waadna rasuulka gabadhiisii oo Faatimo ahayd, anigana maaragtay ilma adeer baan ahayn, dee dhaxalkii baan rabnaa. Cabbaasna uu yidhi wiilkaan adeer ku ahay, mooskii aabbihii anaa jooge, dhaxalkiisii baan rabaa, Abubakarow nasiib ee yidhahdeen. Arrintoodii qisadoodii haddana ayuu soo qaaday. Iyo wa munaasacatuhuma, la doodoodii baan leenahay, la doodoodii ee la doodeen Cali iyo maaragtay Cabbaas ee Abubakar ee la doodeen. Markii dambe Cumar uu yimaadayna sidii bay ula doodeen, Cumarna way ku qabsadeen. Cumarra waddadii Abubakar iyo Cumarra maray. Abubakar mau idiin diiday? Sababtuu idinku diiday daliilkanaa yaal. Rasuulka yidhi annaga waxaan ka dhimanno nala kama dhaxlahayo, laa nuurasu, nala kama dhaxlayo, waa sadaqo weeyaan. Iyuu yidhi seebaa maaragtay annaga ma sunnadii iyo diintaanu khilaafayna, dardaaramkii rasuulka miyaan khilaafaynaa bay yidhaahdeen. Iyo wuxuu kaloo soo hadal qaaday iyo munaasacatuhumaa, doodoodii ay la marmeen oo ay la doodeen Cali iyo Cabbaas. Walaysa alidyaanu bihi baan leenahay, arrinkan inaanu halkan aan ku keenno min shardinaa, shardiganaga ka mid ma ah buu leeyahay Bukhaari, Imaamu Bukhaari. Arrintan ayada ah inaan meesha ku soo celinna ayada oo dhammaystiran shardigeenna ma qayb ka mid aba haddaan sheegno inaan maaragtay riwaayadaha soo noqonaya Bukhaari kitaabka Tajriid, waxaa loo Tajriid Sariix, asalkiisa Mukhtasaru Saxiixu Lbukhaari almusamaa Tajriid Sariix baa leeyahay. Tajriid Sariix waxaa layidhi sanadkii iyo waxaa laga tirtiray oo laga xaaqay oo laga jaray xadaanaa fulaanu can fulaan can fulaan oo dhan baa la dabargooyey oo laga reebay, iyo xadiidkii 10 jeer, 15 jeer hal xadiisa maaragtay lafsi uu iskhilaafsany ama xaraf ziyaada ama wax nusqaanka ah ama alfaad oo kala bedelan daraaddeed loo soo celcelinhayeyna oo mutawalka kitaabka xadiidka mutawalka ee weyn uu soo celcelinayeyna uu ka jaray, uu ka reebay. Wuxuuna kitaabka tajriidka xadiis soo noqonhaya laba jeer ma soo celinaya ama saddex jeer, hal mar un baan sheegahaya, mar kale kii uu ma soo celinayo, sanadkana waan ka jaraya. Marka annaga shardigana ka mid ma aha wey arrinta ayada inaan mar kale meesha ku soo celinno. Walaysa ma ahan alidyaanu bihi, xadiidkan maanta la imaashadiisa hadda aan la imaanay, min shardinaa, annaga shardiganaga ka mid ma aha, shuruudaan hore u dhigannay iyo afeef aan hore u samaysanay. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu annahu Anas ibnu Maalik akhraja uu u soo saaray ilaa saxaabati, asxaabta nabiga wuxuu u soo saaray naclayni, laba kobood, laba kobood buu u soo saaray, laba kobood iyuu u soo saaray jirdaa weyni oo leedar ah, laba kobood oo leedar oo saantala ah ayuu soo saaray. Oo lahumaa labadooda, lahumaa labadaa kobood waxaa u sugnaaday mid kastaba qibaalaani, laba suulgashi, laba suulgashi, suulka weyn iyo farta ku xigto laba meelood oo la kala geliye. Saantalaha annagu maantaan isticmaalna intiisa badan suulka weyn unbaa meel la geliyo oo la gashto ayaa iyuu leeyahay, laakiin kuwii rasuulka waxay lahaayeen laba suulgashi, laba suul meel la geliye iyo halkii kobo laheed, halkii kobo. Qibaalaadka waa meesha suulgashiga ee maaragtay suulka la gashto ayaa la yidhaha qibaal ayaa la yidhaha, oo suulka weyn la geliyo kobta xaggeeda hore. Taas marka laba kobood oo leedar ah oo idiin ah oo midig ah oo dhogor iyo waxba aan lahayn oo maxaa laba suulgashi leh ayuu Anas meel ka soo saaray oo asxaabta u soo saaray. Annahu Anas akhraja wuxuu soo saaray ilaa saxaabati, asxaabta wuxuu u soo saaray naclayni, laba kobood jardaa weyne oo leedar oo midig oo idiin oo maarata dhogorta laga qaaday. Lahumaa labadaa kobood waxaa u sugnaaday qibaalaani, waxaa u sugnaaday labo maxaa quraaye suulgashi ama fargashi. Faxadaa wuxuu ka sheekeeyey annahumaa, wuxuu sheegay annahumaa labada kobood naclaa nebiyi, nabiga kobihiisii weeyaan. Xusuus iyo wixi iyo barakeysi ayaan u heesanayaa oo waa barakeysanaya iyo asagaan ku xasuusanaya weliga inta aan noolahay wayii oolaanaya. Anasna cumri dheer iyo owlaad iyo maal fara badan ayuu ugu duceeyey. Saddexdiiba Anas carruurtiisu iyo carruurtay sii dhaleen mise carruurtu asagu dhalay keligii iyaa 100 kor u dhaafaan. Ducadii nabiga iyo khidmadii nabiga ayuuna ku helay, 100ay kor u dhaafeen, cumrigiisuna 100 iyo something ayuu gaaray. Timirta dadka, naqiisha dadka markii hal mar sanadkii la goonaya, ta Anas ibnu Maalik sanadkii laba jeerba, hal sana gudaheeda laba jeerba ayaa la soo goonaya. Ducadii nabiga, barakadii nabiga ayuu ku helay, ilaa dhulka uma dhaceysay. Faxadaa Anas wuxuu ka sheekeeyey annahumaa labadaasu inay yihiin baa leenahay naclaa nebiy, nabiga kobihiisii waxaan idinku soo saaray waa kobihii maanta saantalihii jambalkii ee maaragtay uu gashan jiray weeyaan. Maaragtay Way barakeysan jireen, way barakeysan jireen timihiisii iyo ushiisii iyo dharkiisii iyo ay maa duqira waa leedahay can dirci nabi, nabiga qamiiskiisa, cambuurbireedkiisii sal alla alay wasalam, iyo wa casaahu ushiisii, iyo wa sayfuhu seeftiisii, iyo wa qadaxu koobkuu wax ku cabbi jiray, iyo wa khaatimuhu fargashigiisii, iyo wamaa istacmala alkhulafaau bacdahu, khulafadii ka dambeysay waxay isticmaali jireen, min daalik oo mima lam yudkar, waxaan la sheegin baa leedahay. Qasamtu waan qaybiya waa leedahay, qasamadu way qaybisay, iyo wa min shacrihi timihiisii, iyo wa naclihi kobihiisii, kulli baa leedahay. Xataa ilaa hadda Masar iyo meelaha wadaadada qaarkood way ku sheegaan bakooradii rasuulka iyo kobihiisii iyo timihiisii iyo meel baa lagu kaydiyaa oo museum camal oo ayaa lagu haystaa baa leedahay. Inay run tahayna waa dhici kartaa, inayna jirinna waa dhici kartaa. Ilaa hadda dad baa haystaa lina oo isticmaalo oo barakaysto oo meel maaragtay ku xanaanaysto oo ku haysto. Saasuu ku leeyahay. Can Caaishata radi allahu canha annaha waa leeda Caaisho, annaha Caaisho akhrajad waxay soo saartay kisaa'an busto mulabadan, busto ama go' mulabadan oo laysku karkaray, laysku kakabay oo laysku dhedhejiyey oo kala midaba, ha dhowr midab oo dhowr kalar oo aan islahayn oo kala nooca busto oo maaragtay ka samaysan oo laysku dhedhejiyey ayay soo saartay. Wa fii riwaayati ukhraa, riwaaya waa ka booday. Can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha akhrajad way soo saartay kisaa'an busto mulabadan oo laysku dhedhejiyey oo laysku kakabay oo kala nooc oo kala midab ah oo laysku karkaray oo laysku toltolay. Wa qaalad waxay tidhi: fii haada bustahan ma u jeedaan ayaa nusica looga siibay ruuxu rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay markii nafta laga qaadayay oo nafta ay ka bixayso laga siibaayey, go'an uu xirnaa, go'an midabka maarata oo kala kalarka oo kala midabka ah oo laysku kakabay oo laysku dhedhejiyo laysku toltolay ayuu xirnaa markii naftu ka bixaysay, ha ruuxdu ay ka bixaysay kanuu xirnaa. Saasay tiri markay u soo saartay arkabee tiri kanuu xirnaa. Ha can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisho akhrajad waxay u soo saartay asxaabta kisaa'an busto mulabadan oo laysku karkaray oo laysku dhedhejiyo o laysku kakabay. Wa qaalad waxay tiri: fii haada go'an asaga ayaa nusica looga siibay ruuxu rasul, rasuulka Ilaahay ruuxdiisa, naftiisa. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kale, annaha Caaisha akhrajad way soo saartay isaaran hoos gundi, go' hoos xirasho maadna hoos gundi ayay soo saartay, qaliidan oo kakar oo qoro weyn oo qallafsan oo maqaar camal amood ama busta camal, haa oo mimaa kii ka mid ah bustaha go'aasoo isaarkaa hoosguntigaasoo qaliid oo xoog badan oo qaro weyn oo mimaa kii ka mid ah yusnacu lagu suubiye bilyaman, Yaman lagu sameeyey, haa waddanka Yaman ayaa lagu soo sameeyey, haa ayaa lagu soo sameeyey oo Yaman buu nooga yimid meetrin laga keenay oo asalkiisa Yaman baa lagu sameeyey. Iyo wa kisaa'u go' oo min haadihi kan ka mida allatii taas oo tadcuunahaa mulabada, aad mulabada ugu yeedhaan, haa kariley ama maadhay tii laysku karmeeyey, laysku karmeeyey oo laysku saarsaaray oo laysku kakabay aad ku magacaawdaan, labadaasuu xirnaa markii naftu ka bixayso. Wa fii riwaayati ayaa u soo saartay xusuus ahaa inay dadka xusuusiso. Wa fii Caaisha annaha Caaisho fii riwaayati akhrajad waxay soo saartay isaaran hoos gunti haliidan oo qara weyn oo xoog badan oo qallafsan oo raaxo iyo nucuumo ale oo sooftaan ahayn, oo mimaa kii ka mida yusnacu lagu sameeyey bilyaman. Iyo wa kisaa'an busto oo min haadii bustahan ka mid ah allatii bustoo tadcuuna aad ugu yeedhaan oo aad ugu magac darteen mulabada, tii laysku karkaray, tii laysku dhejiyey oo laysku karmeeyey. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu anna qadaxa nabiy, nabiga koobkiisa amaa doobkigiisii amaa manuuntiisii inkastana waa lee doobki uu nabigu koob uu nabigu wax ku cabbaayay oo geed laga qoray ayaa jabay. Anna qadaxa nabiy, nabiga toobkigiisii koobkiisii sal allahu calayh wasalam yaa inkasara yaa jabay, yaa meel ka dilaacoo ka jabay. Fatakada uu yeedhay makaana shacbi, meeshii uu ka dilaacay, booskii uu ka dilaacay, silsilatan silsilad buu ku dhejiyey oo min fidad, silsilad oo maaragtay oo ka samaysan fido, qalin ka samaysan ayuu meeshii ayuu ku kabay oo ku buuxiyey oo ayuu maaragtay ayuu ku tolay oo ku dhejiyey. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana qadaxa nabiy, nabiga koobkiisii, toobkigiisii, koobkuu wax ku cabbaayay inkasara uu jabay maaragtay. Fatakada wuxuu ku sameeyey oo uu ka dhigay oo uu ku dhejiyey makaana shacbi, meeshii uu ka dilaacay koobku, silsilatan silsilad oo min fidati filfilad oo fida ah oo qalina ayuu meeshii ku kabay oo ku dhejiyey. Can Jaabir bni Cabdullaahi radi allahu canhu alansaari Ana radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: wulida lirajulin, nin baa loo dhalay. Wulida waa loo dhalay, lirajulin, nin oo minaa naga mida yaa qulaamu, wiil loo dhalay. Wiil nin naga mida ayuu wiil u dhashay oo wiil loo dhalay, wiil ayaa loo dhalay. Welida waxaa loo dhalay lirajulin, nin oo mina annaga naga tirsan oo naga mid ah oo ansaar ah ayaa qulaamu, wiil ayuu u dhashay, wiil baa u dhashay oo wiil baa loo dhalay. Fasamaahu, wiilkii wuxuu u baxshay Alqaasim, Qaasim buu u bixiyey. Wiilkiisii curadka ahaa oo uu ku curtay yaa Qaasim loo bixiyey, si loogu yeedho oo Abulqaasim loo yidhaah, Qaasim aabbihiyow loogu kunyeeyo oo loogu yeedho. Fasamaahu, wiilkiisa curadka ah wuxuu u bixiyey oo ninkaas loo dhalay Qaasim buu u bixiyey, Qaasim. Faqaalat ilansaaru, waxay tihi, ansaar baa waxay tihi: laa nagliika Abalqaasim, walla inaanaan Abulqaasim annaan kuugu yeeraynin oo annaan kuugu magacdaraynin. Ma haddaa wiilkaagii curadka ahaa iyo Alqaasim ugu yeedhay oo aad Qaasim u bixisay, wallahi inaan odhan Qaasim aabbihi inaanaan kuugu yeeraynin. Yaa Abulqaasim ma ku odhanayno, kuugu yeeri mayna, kuugu kuniyeen mayna, kuugu naaneys kuuguma yeerayno. Laa nagliika, kuugu yeeri mayna Abalqaasim, maadaama wiilkaagii curadka ahaa kan dhaxa iyo kan labaad iyo maxaa kulaayay kan gardambeeskiya u bixi, laakiin wiilkaaga curadka, ilmahaaga curadka ah, Abulqaasim ha ugu magacdarin, ha ugu yeerin. Walaa nuncimuka, mana kuugu qaboojinayna, mana kuugu bishaaraynan, caynan, xagga isha baa leedahay, ishaagana inay ku nimcaysato oo ay ku barwaaqowdo oo ay ku raaxaysato kuugu nimceen mayna, kuugu hambaliyeen mayna. Walaa nuncimuka, kuugu nimceen mayna, kuugu tahniyeen mayna, kuugu hambaliyeen mayna, caynan ish, ishaaduna inay ku raaxaysato oo aad ku raaxaysatid, Qaasimna aad ugu yeedhid, maya buu yidhi, taa ma dhicaysa yidhaahdeen, ma kuugu nimceynayna indhahaaga, indhaqabowsi kaagama dhigayna. Fa ata nabiya, nabigu u yimid sal Allahu alayh wasalam asagoo dacwo ah, nabigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, wulida lii, waa la ii dhalay, qulaamu, wiil baa ii dhashay oo wiil baa la ii dhalay, islaamtii wiil baa ii dhashay. Fa samaytu, wiilkii waxaan u baxshay Qaasim baan u bixiyey, Qaasim ayaan u bixiyey. Wiilkii waxaan ula baxay magaciisa Qaasim, wiilkii la ii dhalay ee curadka ii ahaa, waana cunugii koowaad oo iigu horreeyey oo aan ku curto. Weliba waa la ii dhalay lii aniga qulaamu, wiil, fa samaytu, waxaan u baxshay Alqaasim baan u baxshay. Faqaalat ilansaaru, ansaar waxay tidhi, waxay igu yidhaahdeen ansaar tolkii ilma adeeraday oo inay ii hambaliyeeyaan ee maaragtay ee ii waxeeyaan la rabay: laa nagliika Abalqaasim, Abulqaasim maaragtay kuugu hambaliyeen mayna, kuugu yeeri mayna, kuuguma ku yeerayno oo Abulqaasim kuuguma yeerayna yidhaahdeen. Walaa nuncimuka caynan, indhahana kuugu qaboojin mayno oo indhahagana kuugu raaxeen mayna, inay indhaha ku raaxaysaan oo curadkaaga. Faqaala nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: axsanat ilansaar, ansaar wax fiican bay qabatay, howl fiican bay qabteen, way wanaajiyeen, way kugu sugeen, way kugu habboontay inay sidaa ku yidhaahdaan, saasuu ku yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: axsanat alansaar, ansaar wanaag bay samaysay, wax fiican bay samaysay. Samuu, la baxa, biismi, magacayga oo Muxamed, Muxamed la baxa, waan idiin ogol yahay. Walaa takunuu, ha isugu yeerine, bikunyatii, kunyaday, anigaa Abulqaasim la iiraa'e oo curadkayga Abulqaasim la iiraa'e, Abulqaasim ha isugu kunyanina, curadkiina magacyo kale ula baxa. Magacyaha way badxan yihiin, Muxamed iyo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir iyo Cabdigafaar iyo magacyaha way badan yihiin magacyaha, laakiin curadkaaga Qaasim ha ula bixina. Ansaar way saxsantahay, way kaa saxsan yihiin, wax fiican bay iyay samaysay ansaari. Axsanat alansaaru, ansaar wax fiican bay wanaajisay, yee qabatay. Samuu, isugu yeera oo la baxa, biismi, magacay. Walaa takanu, ha isugu kunyaanina, bikunyatii, kunyaday. Fa innamaa ana Qaasimun, anigaa Qaasim kii wax qaybiyaan ahay. Abulqaasim waxaa la ii yidhi anigaa maadna wax qaybiyaan ahay, ani xaqaan idiin qaybinaya, diintii baa idin soo gaarsiinaya, xaqii iyo baatilkii baa idiin kala saaraya, qaniimada iyo xoolaha ee gaalada laga soo qabsaday ayaa si cadaalad idinku qaybinaya. Taasaa Abulqaasim ayaa la iigu yeedhay oan ula baxay. Marka taa ha iiga dayanina, ha iiga dayanina. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, qaarkood waxay meesha soo geliyeen, qofkii maaragtay magaciisa uu Muxamed uu yahay, cunugiisa ee curadka ee Qaasim ulama bixi kara, laakiin hadduu magac kale leeyahay oo aan Maxamed la odhanaynin ee maaragtay Qaasim curadkiisa uu ka dhigan kara. Taa waa ayaga fikradoodii iyo seekoodii ahaantooda mooyaane, ama aabbaha Maxamed ha la yidhaah, ama Cabdullaahi ha la yidhaah, ama magac kale ha loogu yeedho, curadkiisa Qaasim lama bixi kara, sida xadiidka daahirkiisa aan raacayno aan ka qaadanayna. Marka anigaa Qaasim ah, Anaa xaqa iyo baatilka idiin kala qaybinaya, anaa diinta idin soo gaarsiinaya, anaa mucallim idii ah, sheekh idii ah, ee maaragtay wax kasta idiin qaybinaya, ha igu dayanina. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu le: maa uctiikum, idin siin mahaya, wax idinma siinaya anigu, walaa amnacukum, waxna idiinma diidahaya. Ana qaasimu, anu qaybiyaan ahay, qaybiyo un baan ahay. Adacu, waan dhigayaa, waan marinaya, waan dhigayaa, xaytu umirta, meeshii la ifaro, umirtu, meeshii la ifaro oo dhigna iiraa, waxaa ku bixi halkaa la iiraa un baan ku bixinaya. Anu waxna idinma siin karo, waxna idiima diidi karo. Ha idinkaan idin la mid ahay. Qul laa amliku linafsii ma qul laa amliku linafsii, qul laa amliku linafsii ma, maxay aayadda Qur'aan? Qul laa linafsii nafca walaa dara ilaa maa shaa Allah. Walow kuntu aclamu alghayba lakhtasartu min alkhayr wamaa ana ilaa basharun mithlukum in ana ilaa nadiiru wa bashiirun liqoomin yu'minuun. Aayad halkaa ku dhammaanaysa. Laa amliku linafsii nafca walaa daran, nafca walaa darar, walow kuntu aclamu alghayba lakhtasartu min alkhayr wamaa ana ilaa basharun mithlukum in ana ilaa nadiiru wa bashiirun liqoomin yu'minuun. Waa kan uu leeyahy, haddaan ogaan lahaa qaybka waxbaan badsan lahaa, idinkoo kale un baan ahay. Nafci iyo dar midna ma milkinayo, ma hananayo. Marka sidaa daraaddeed, Abi Hurayra ana rasul sal qaala wuxuu ihi: maa uctiikum, anuu idinma siinaya, waxaan idin siin karay, waxaan idiin awoodo ma jirto. Walaa amnacukum, wuxuu Ilaahay idin siiyey ama ummadda gaarsii uu yidhi unbaa idin gaarsiinaya. Walaa amnacukum, waxna idinkama ceshan kari, waxna idiima diidi kari. Ana anigu qaasimu, qaasim baan ahay, kii wax qaybiyaan ahay. Adacu, waana marsiinayaa, waana dhigayaa, xeesha umirtu, meel alla meeshii la amray oo waxaa ku bixi la iiray ayaan ku bixinaya. Can Qawlat Alansaariyati radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: samictu nabiy, nabigaan ka maqlay sal alay slam yaquulu asagoo leh: ina rijaala nin, ina rijaala rag, yatakhawaduuna, way dhex dabaalanayaan, way dhex maquuranayaan yaa fii maalillaahi, maalka Ilaahay, bikayri xaqin, si xaq darra ah oo aanan xaq ahayn ayay maalka Ilaahay iyay ku dhex dabaalanayaan. Falahum naaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa u sugnaaday cadaab iyo naar baa u sugnaaday. Maal ee ayagu lahayn oo dadweynuhu leeyihiin oo ummad kale ay leeyihiin ayay iyay ku qabaysanayaan oo waxay rabaan ka samaysanayaan, say rabaan ugu dhaqmayaan, say meeshay rabaan ku bixinayaan, cidday rabaan bay siinayaan, cidday rabaan bay u diidayaan, waxay rabaan bay ka suubsanayaan. Waa maal maaragtay ayna xaq u lahayn oo maalkii Ilaahay oo ayagu ayna xaq u lahayn. Kuwa ayaga ah abaalgudkoodii iyo jazahoodii iyo mudankoodu waa naar weeyaan, waa naar buu yidhi rasuulku. Qaala waxay tihi Qowla: samictu nabiy, nabigaan ka maqlay yaquulu asagoo leh: ina rijaala rag, yatakhawaduuna, waxay dhex dabaalanayaan, waxay dhexgalahayaan, fii maalillaahi, maalka Ilaahay, bikayri xaqi, si oo xaq darro ah oo xadgudub oo dulmi ah. Falahum waxaa u sugnaaday annaaru, naar baa u sugnaatay oo abaalgud iyo jaza ay u leeyihin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Subxaanaka Allahuma bixamdika.